Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana sababtay khasaaro. Warkan waxaa inoo baqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maraykanka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo la beegsaday saldhig ay ku leeyihiin Al-Shabaab degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaas laga fuliyey agagaarka degmada Jilib, islamarkaana lala beegsaday saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Maraykanka waxa uu ku sheegay inay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida uu sheegay ku-xigeenka agaasimaha howlgallada taliska Maraykanka ee Afrika. Sidoo kale waxaa qoraal Africom lagu sheegay in duqeyntaas qiimeyn ay sameeyeen aan wax khasaare ah lagu gaadhsiin dad shacab ah, balse lagu burburiyey saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab.